Hal abuurkaaga 100% wuxuu u fiican yahay, inkastoo anigu aan abwaan ahayn, laakiin aan dadka xiiseeya hal abuurka aan qayb ka ahay. Xiriir intee la eg baa kaala dhexaysa abwaaniinta waaweyn, yacni odayaasha ah ee hadda la yaqaana ee caanka ee magaalada Muqdisho nagula nool, ileen kuwa maqan oo way maqan yihiinba?
Horta wixii maqan waa maqan yihiin, wixii dhintana Allah u naxariisto.
Aamiin yaa Rab.
Anigu suugaanta waa dhegeystaa, dadka isku daydayaan kamid ah, macnaha oo xun inay sameeyaan isku daydaya, laakiin aan weli alla si fiican isku arkin ayagu, laakiin waa dhegeystaa suugaanta abwaaninta tirtirada. Maxaa la yiraahdaa dee, sidii Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Sayid Maxamed, adigu abwaaniin badan oo fara badan iyo kuwa dhalinyaraha hadda jira oo aan magacyada aqoon, laakiin dusha aan ka aqaanay gabayadii tiriyaan aan arko.
Okay, waayahay. Waa dee dadkaasi waa dadka aad dhegeysato, aad ku dayato. Marnaba isku dayday abwaaninta Xamarka ku sugan, maadaama aad hal abuur tahay, maadaama wiil dhalinyaro ah oo sugan yahana aad tahay, in aad la xiriidho? Suugaantuna way weyn tahay oo barasho u baahan tahay. Maadaama ay barasho u baahan tahay, in ay kaa caawiyaan, kaa saxaan gabayadu waxay kala leedahay naxway leedahay, way kala duduwan tahay dee. Ma isku dayday oo ma samaysay, mise waad ku rajo weyn tahay inaad samayso? Meeshaas weyaan su-aasheeda halkay u socoto.
Waa mahadsan tahay walaale. Meesha u socotana waa fahmayey. Dee mar horeba saan kuu sheegay, berigii hore waxaan iska sheeg sheegay, laakiin waxaan sheegaya inay sax yihiin ama wax jira ay yihiin 2020-ka god aniga ku dhahay. Waxaan u dhahay waxaasna waxay ahayd gabaygu, maansadu markii maanse la yidhaahdo, ayadaa waxyaabo fara badan, waa bad Ilaahay.
Aad iyo aad.
Noocyo badan ay leedahay: jiifto, geeraar, hees, heello, gabayga laftarkiisa boqorka maansada ah, waxyaabay kale leedahay. Intaas baa meeris jab iyo maxaa la yidhahdaa miisaanka maansada iyo waxba la saarsaaraa.
Aad iyo aad.
Dee dadka qaarna waxaasba ayaga aqoonay inta Ilaahay hibo u siiyo ay iska akhriyaan oo wixii saxsaxaan.
Aad iyo
Marka anigu ma raadin abwaan ii sax.
Okay. Waa si wanaagsan. Adoon abwaane iyo wax raadinin ayaad sidan badda u jiirtay. Waxa weeyaan waxyaabaha la barto waxaa mararka qaar ka awood badan hibooyinka uu Ilaahay bixiyo.
Hibooyinka Ilaahay.
Si wanaagsan. Waan rajeynayaa inaan sanad ama 2 sano kadib adoo gabayo badan oo 30, 20 gaaraya oo hadba mawduuc wax kasoo tabiyey inaan dib ku wareysto.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah.
Haddii Ilaahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo abwaaninta aad tirsay, Hadraawi, Kaari oo kale, inta ugu badan erayada ay tiriyeen yacni way leeyihiin gabayo iyo heeso oo wadaniyada quseeya, laakiin intooda badan wuxuu ku saabsan yahay jacaylka. Xudiin ahaan adiga jacaylka sidee isku tihiin?
Wallaahi jacaylku waa wax jira, saan aaminsanahay inuu wax jira yahay keliya aaminsanahay, laakiin xiriir wanaagsan, xiriir wanaagsan nagama dhexeeya aniga isaga.
Xiriirka idinka dhexeeya ilaa intee gaarsiiseen?
Weli ismaanan arkin, markaasaa xiriir fiican naga dhexeyn lahaa.
Marka waa kaa daahsoon yahay.
Weli Alla waa iga daahsan, laakiin inuu wax jira yahay waa oga, dad iska ooyo haween waa arka, cudur inuu cudur jiray waa oga, laakiin
Waayahay, bal marka uu kula darso wanaag iyo samaan iyo xumaan waxaad ka sheegtay iyo gabayadaad ka tirsana.
Warkaas la arki doonaa insha Insha Allah, insha Allah.
Ishaan ku hayn doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Maansooyinkaaga waxaa qayb ka ah mid jiifta ah, muxuu ku yimid?
Jiiftadu waxay ku timid saa mar horena ku dhahayeen, jacaylka aniga asugu iskuma wanaagsan, laakiin waa jiifto jacayl ah jiiftadaas.
Jacaylkay khusaysaa.
Magaceedana Dheeman baa la yidhaha, Dheeman. Ha, maalin baan anigii wiil ila dhashay, wiilal badan ila dhashaan ahayn, meel baan fadhinay. Mid kamid a waxaan arka dawaqay gebigiisa meeloo ka baxay aan waay.
Kow.
Meeshan isagoo markuu saan markuu u fadhiyo, hortiisaa gabar fadhisaa. Marka gabadhii wiilka is eegahan arkan kala jeesayn.
Jah, labadoodii.
Ha.
Waayahay.
Ninkii meesha yaan iska raacnay. Markii cabaar ka bacdi gabadha ayadan dalihin iska qabsatay, madhaa meesha waa ka tagtay. Markaan xaafadda tagnay baan labadii qof is eegayday wixii dhexman maray, anoo ninkii boos wiilkii booskiisa ku jira Baan jiifta waxaan tiriya Dheeman la yidhahdo aada u gaaban.
Iska qaadaya. Waayahay, waa jeclaan lahaa inaan maqalno, maadaama aad jacaylka weli ka daahsoon tahay, haddana adoo booska wiilka isgeeyey sidaad wax u tirisay baan rabnaa inaan ogaano.
Waa mahadsan tahay. Waxay ku bilaabanaysay: dhabtii quruxdaada dhaayahan kuba eegin, indhahaagan dhalaala dhexdaadan iftiinta anigaa yaro dhowrta.
Waayahay.
Kolka aadba dhaqaaqdo, saanta aad yar dhigayso, dhulku uuba iftiimo oo dhuuxu ku muuqdo, waa dhalaalka la sheego.
Waa dhalaalka la sheego.
Waxaa tahay dheeman aan dhigeedba la uumin oo dheeha la yaabo, xaaddaa dhabankaagu Waa dhaysta daruurta. Anigaa ku dhawaysan, weligeena ku dhowran, inta aad iga dheertay ma dhammoo qalbigaygu dhinacbaa yara dhoofa. War dharaar ama saacad kol inaad idhantaasho dhimashaan ka xigaaya, baldhugoo hadalkayga idhay oo idhaweyso.
Idhay oo idhaweyso.
Intaa bay ku eg qisada.
Waayahay, adoo lagu hayn oo jacayl hadduusan yahay iyo hadduu xun yahay aadan dareen ahaan u dareemin, yaa intaa kaa timid, bal markii lagu qabtana waxay kaa yimaad iyo waxaad sheegto iyo ereyadii aad ku dhawaaqdo, inaguna aan dhowrno, si kaloon dhahno ma lahane.
Markaas Insha Allah.
Annaga iyo aniga iyo daawadayaashuba waan dhowraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Haddii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabagabada barnaamijkaas la soo gaadhnay, fariin noocee u direysaa dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya?
Wallaahi dadka Soomaalidana daawan horta dhammaantood waa salaamayaa. Salaan ka bacdi waxaan ku waanihaa oo dhammaantood ku waanihaa inay noqdaan dad Ilaahay ka cabsada, Alla ka cabsiga marka hore waan ku waanihaa. Marka labaadna inay noqdaan dad garta danahooda, dad fahma waxay ayagu yihiin. Ma ogin anagu maanta waxaa nahay laamiga markaad qaadid ama cabaar aad socotid xaafadaha dhex marto, waxaa arkay qof laleeyahay gaajo la dhiman rabaa oo dadku wax u arurayaan, ama qof darbi jiifo cunto baahi daraaddeed meel u jiifa. Meel Soomaaliya kamid ah meeshaan oo xalalaan la yiraahdo, nin gaalahoo cad waa sow macnaha dharagtii iskaga baabi'iyo, iska ordayo, iska alimayteynay. Waa waxaan isqaba oo maskaxdayda aniga isku keeni weyse.
Xitaa marka laga tago wadaa warka ku watee, xitaa xaalad marka laga tago, qofkaas hadda meesha gaajada la jiifo, waxaa laga yaabaa guryaha ku dhegan in dharag laftirkeeda la jiifo oo raashinkii dadku ku qadeeyeen qaarkood oo haray ay guriga iska dhex yaalaan.
In dharag la fadhiyo Inaan iska warhayn adigu.
Yacni iska warqab la-aantu inay bulshada dhexdeedu ay caadi ka noqotay baa mararka qaar muuqanaysa.
Iska warqab. Ay dhib weyn ku Marka inay isgartaan.
Waan kaa dafay, raalli ahow.
Maya, aad waa mahadsan tahay. Marka waxaan ku waanahay kamid tahay inay dadku isgartaan, fahmaan waxay ayagu yihiin, wax qabsadaan, iska dhaafaan waxa shisheeye aadayaan. Hadda iyaan dhawaato waxaa arkay dhalinyaro meel maqaaxya, waxaan oga imid wiil iska fakarayay, waa isnaqaanay. War maxaa ku ele marka irin, wuxuu yiri looteriga isoo bixi diiday, heesna selecta la isoo qoray.
Waayahay.
Marka waa nin markii horeba ku fakaraya inuu iska baxo oo buufis wax ku jireen. Waxaan ku waanahaa dhalinyarada iyo dadka waaweyn inay aaminaan dalkooda. Qofku wuu bixi karaa, meel wuu aadi karaa, dhib ma ahan, laakiin mar kasta intaad meel kastaa tagtid ka jeclaaw dalkaaga. Malihid adigu halkaanaan wada leenahay, halkaanaan ku wada dhalanay, halkaanaan ku wada dhimahaynaa. 39-kii milyan sheegayo, macnaha qolaba meel seexato, qolaba meel oodato. Anagu meeshaan oodanay waa Soomaaliya, Soomaali baan nahay. Qabiilka iyo kala qoqobnaantii waxaas inta iska bixino, ummad caadiyo wada nool aan noqono insha Allah haddii Ilaahay sidaa aan ku waaninayaa.
Arrimaha oo tahriibka iyo
May, bas may.
Maya.
Isku soo gabagabay.
Waayahay Muxudiin, aad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sidaad uga qayb qaadatay podcastigan. Waad ku mahadsan tahay sida aad dhalinyarada dareenkooda iyo sida aad maar kasta ugu waaninayso daljeceylkooda. Mahadsan tahay.
Adaa mudan walaashay.
Podcastigeennana gebi ahaan halkaas ayaan kusoo afjiraynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.